Dhallinyaradan Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kana kooban dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad, ayaa waxa ay dhowaan fureen xarun lagu magacaabo Coronavirus Soomaalida Norway. Xafiiskan oo ay dhallinyaradan Soomaaliyeed usoo shaqo tagaan labada gelin ayaa waxaa yaala taleefanno ay dadka Soomaaliyeed soo wacaan 10-ka subaxnimo ilaa iyo 8-da habeennimo, si loo siiyo talooyin iyo taakuleyn ku aadan xilligan adag ee dalka Norway iyo dalalka caalamkuba ay kula tacaalayaan cudurka coronavirus. Faa'isa Warsame Hope Competence, kana mid ah howlwadeennada xafiiskan, ayaa ii sharaxday ujeedka ay dhallinyaradan u fureen xafiiskan.
Xaruntan waxaan u furnay lianna waxaa jira dad badan oo aanan luuqada Norwejiga si fiican u aqoonin, telefoonada la sameeyey iyo hay-adda caafimaadku waxay samaysayna ayaan akhbaartoodu gaadhaynin. Maadaama ay jiraan dad oo luuqadu ku adag tahay, oo badanka dadka waaweyn ah iyo kuwa ay ku adag tahay kombyuutarada sida loo isticmaalo, akhbaaraadka xagga inayn kala soo bixi karaynin, ba waxaan jeclaysanay inaan u sameyno meel xarun ah oo ay luuqadooda ay lagula hadlayo, iyagu informationka ka bogan karaan. Meesha waxaanu sameynay inay furan tahay Isniin ilaa Axad, 10-ka subaxnimo ilaa iyo 8-da habeennimo. Waxaa jooga sosionomer oo dadka uga jawaabi kara wixii ku saabsan NAV iyo dadka shaqooyinka laga fadhiisiiyey iyo kuwa caafimaadka dhinaca koronaha xanuunkaaseyto ku xidhan la xidhiidha. Wayna jirtaa marmar inay dadna soo wacaan oo yani si zaa-ida u xanuunsanaya, iyagana meelo kale lagu sii hay-adaha caafimaadka lagu sii xidho. Shaqadeena koleba hadda sidaasay tahay. Muhiimadeenuna waxa weeyaan information fiican inay dadkeenu ay helaan.
Liibaan Cabdulaahi Jaamac oo ah dhakhtarka shaqada ku qornaa xilligan aan booqday xaruntan coronavirus Oslo ayaa iga waramay hawshan ballaaran ay u hayaan dadkooda Soomaaliyeed ee Norway.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la Liibaan Cabdulaahi Jaamac. Waxaan ahay nin dhakhtar ah oo hadda la joogo telefoonka coronada oo magaalada Oslo. Telefoonkan waxaa noo bilaabay Faa'iiso walaasheena, iyadoo aragtay dhibaatooyada ka haysato xagga isheeg informationka ee Soomaalida gaarayo jiradan la dhaho corona. Hadda ani meeshan waxaan u imidnay inaan ka caawiyo oo Soomaalidan u sharxo dhibaatooyinka ay corona iyo sida ay iskaga ilaalin lahaayeen iyo sida micnaha hadhowta ay faamiligooda iyo dadka ag joogaba u ilaalin lahaayeen.
Sidoo kale Aamina Liibaan Cabdulaahi Shuuriye waa kalkaaliso caafimaad, waxayna ii sheegtay in maalintii ugu horreysay toddobaad ka hor markii xaruntan la furay ay soo waceen in ka badan 40 qof oo Soomaali oo walaac ka qaba cudurka coronavirus.
Waxaa la dhahaa Aamina Liibaan Cabdulaahi Shuuriya. Waxaan ahay nurse oo ka shaqeysa Radium Hospitalka. Maalin dhow, isbuucii hore, Isniinta ah, waxaan furnay corona telefoon aan ugu sheegayna dadka Soomaalida, information ugu gudbinayna oo af Soomaali ah, corona sida ay ku dhacdo, sida la iskaga qaado iyo sida adi oo loo yareyn lahaa inuu cudurka dadka inuu ku baafo. Marka maalintii horeys ugu horeysay dad badan aan soo wacay, hortii 40 adi iyo ka badan way ku dhawadahayd. Waxaa isku jiray rag iyo dumarba. Weliba waxaa u badnaa waa ragga oo hayo su-aalooyin badan qabay. Marka waxaan isku daynaa inaan ka jawaabno wixii anaka aan caafimaad ahaan dhinaca ay tahay. Marka alxamdulilah intaaneeta hadda waa isku wadnaa, daktarna wuu nala joogaa, sykepleier way joogaan iyo sosionomer. Shift aan usoo galnaa kulligan Soomaalihan, haa, shift usoo galnaa.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.